Hay-adda NRC ayaa maanta waxay dhaambiyood ka bilowday tuulada Daarasalaam oo hoos tagta magaalada Buuhoodle, iyada oo ay maalgelinayso hay-adda Markasu Salmaan ee boqorka Sacuudiga, Boqor Salmaan, waxaana iska kaashanaya hay-adda NRC iyo Wasaaradda Khayraadka Biyaha Somaliland. Kulankani waxaa goobjoog ka ahaa madaxa mashruuca hay-adda NRC, Injineer Siciid Maxamed Jaamac. Sidoo kale isuduwayaasha kale ah isuduwaha biyaha ee gobolka Buuhoodle iyo isuduwaha qaxoontiga gobolka Buuhoodle iyo isuduwaha biyaha gobolka Sool ayaa iyaguna halkaasi joogay, iyo mas-uuliyiinta shirkadda samaynaysa dhaambiyoodka. Sidoo kale waxaa iyaguna madashaasi joogay odayaasha deegaanka tuulada Daarasalaam.
Maanta oo ay bishu tahay 20-kii bisha 12aad 2020-ka, waxaan anigoo magaca hay-adda NRC ku hadlaya aanu halkan isugu nimi bilowga mashruuc cusub, mashruucaasoo ah dhisid dhaam cusub, kaasoo muggiisa uu qaadi doono 15,000 oo mitir cubic. Mashruucan waxaa laga hirgelin doonaa deegaanka Daarasalaam Buuhoodle. Mashruucan waxaa bixiyey oo waxa weeyaan amaba kusoo deeqay Mu'asasatu Malik Salmaan ama hay-adda hoos tagta boqorka Sacuudiga ee Malik Salmaan, waxaana fulinaysa hay-adda NRC iyadoo la kaashanaysa wasaaradda biyaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa xusid mudan halkan inay nala joogaan iyana shirkadda Emusoma oo ah shirkadaha ugu faca waaweyn Somaliland, oo islamarkaana ku guuleysatay inay fuliso mashruucan. Aanu rajeynayna insha Allahu tacaala si fiican inay u dhammayn doonto. Waxaan Ilaahay ka baryayaa mashruucan inuu mashruuc hirgala uu noqdo, mashruuc noqda dadka iyo deegaanka iyo dalkaba anfac u noqda, oo baahidii ama ka haqabtira biyo la-aaneyd ee deegaankan. Waxaa xusid mudan oo kale in NRC aanay mashruucani aanu ahayn mashruuca keliya ee biyaha NRC ay ka wado Somaliland, iyadoo ay jiraan mashaariic dhowra oo imika ay Somaliland ay ka fulisay Somaliland hay-adda NRC.
Waxaan deegaanka Daarasalaam ka dhagax dhigaynaa dhaambiyood weyn oo loo hirgelin doono dadka deegaanka, dhaambiyoodkaas oo ay qodayso hay-adda NRC, fulinteedana iyadu leedahay. Mashruucaas oo ah mashruuc ballaadhan oo ay dadka deegaanku aynu ka rajaynayno inuu aad iyo aad uga kifayn doono dhanka biyaha, iyadoo deegaankan uu guud ahaanba yahay deegaan aan biyo hore lahayn ama wax ceelaho hore, runtiina baahi badan oo dhanka biyaha ay ka jirtay. Waxaan aad iyo aad u rajayn doonaa inuu dhaankaas noqon doono dhaan ay runtii dadkaas kaga maarmaan biyo la-aantii hore iyo maxay ahayday omaskii haystay. Ka wasaarad ahaanna, Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland haddaan nahay annagu, mar kasta iyo hay-adahan wada shaqaynta leenahay, waxaan xoogga saarnaa sida ay bulshadu ku heli lahayd biyo.
Waxaan halkan mahad uga celinayaa hay-adda NRC iyo Wasaaradda Horumarinta Biyaha oo iska kaashanaya dhaamkan maanta aynu dhagaxdhigiisa joogno ee loo dhisayo ADP-ga ama deegaanka Daarusalaam. Dhammaantii waan ka mahad celinayaa iyo boqorka maalgeliyey ceelkan, Boqor Salmaan Sacuudiga. Khaasatan waxaan uga sii faa'iidaysanayaa hadalkayga, ma aha markii koobaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad ee hay-adda NRC ay fuliso mashruucyadan oo kale.
Dhaamkan iyuusan noqon inta la qodo berita layskaga tago. Isuduwaha biyaha gobolkana waxaan leeyahay, war isuduwi, gacanta inaad ku haysid, inaad kaga shaqaysiisid, inaan dhooba la gelin.
Contractorka waxaana siiyey aanu ka qaadanay hay-adda NRC, iyadoo uu bixiyey boqorka Sacuudiga, Boqor Salmaan, aan uga mahad celinayno. Waxaan dhaamka maanta aan phase-kii hore shaqadiisii aan ku jirno aanu bilownay. Ceelkan dherarkiisu waxaa weeyaan 88 by 40, marka wuxuu qaadayaa 15,000 oo mitir cubic oo biyo ah oo u dhiganta 750,000 oo fuusto. Ceelkan wuxuu noqon doonaa ceel deegaanka oo dhan anfaca insha Allahu tacaala.
Wixii awoodaho aan qaban karo in aan ku dadaallo oo aan dayactiro oo ilaalino.
Cabdicasiis Aadan Jaamac, warbaahinta qaranka, magaalada Buuhoodle.